Baasaboorka Somaliland sannadihii ugu dambeeyey korukac ballaadhan ayaa ku yimi.
In April, Somalia banned Taiwanese passport holders from entering the country in response to deepening ties between Somaliland and Taiwan.
We will not let what happened in Europe happen to America. The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme
Donald Trump has banned citizens of 12 countries from visiting the United States.
Baasboorkii ugu horreeyay ee Somaliland waxaan qaatay 2002-dii.
Qodobna waxa weye qodob aan inagan ugu talinayo qolada Soomaaliya iyo inaan waxba ficil ka qaadanay, waayo sababtoo ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waana maalintii labaad ee ciidda. Aad iyo aad soo dhowaada, waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana adaan kugu leeyahay, videoga fogee. Maanta maxaan kuu hayaa? Baasaboorka Somaliland saad hore ugu ogeydeen 29 waddan ayuu marayay oo lagu tegayay. 48 waddan buu marayaa hadda oon kula hadlayo, waanad soo eegi kartaa. Aad iyo aad Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya oo la geliyey 12-ka waddan ee aan lagu geli karin Maraykan, 12-ka waddan aan lagu geli karin Maraykan ayaa lagu soo daray baasaboorkii Soomaaliya. Somaliland wuu fasaxan yahay. Somaliland baasaboorkayga mar kasta Maraykan waa lagu tegi karaa iyo waddanno badan oo ku soo biiray. Warar badan baa idii hayaa dhinaca aqoonsiga Somaliland, warar badan ayaa ku soo cusboonaaday. Aad iyo aad reer Somaliland guuluhu way iska soo daba dhacayaan, cadowguna wuu sii badanayaa. Eeg, waa inaad la socotaan. Aad iyo aad videoga like gareeya, subscribe, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad mahadsantihiin, hanu daawanno.
Baasaboorka Somaliland sannadihii ugu dambeeyey korukac ballaadhan ayaa ku yimi dalalka lagu geli karo. Muwaadiniinta Somaliland ayaana bilaabay inay ugu safraan Yurub iyo Ameerika, iyadoo ay korodhay tirada dalalka loogu safri karo, islamarkaana fiisaha lagu dalban karo baasaboorka Somaliland, dadkaas oo aadaya waddamada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo Ameerika. Baasaboorka Somaliland oo waayadii hore lagu aadi jiray dalal kooban oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa hadda loogu safri karaa waddamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Waxaanu qiimihiisu ka sara maray waddamo badan oo la aqoonsan yahay oo ku yaala qaaradda Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii gabadh u dhalatay Somaliland ay soo bandhigtay safar ay baasaboorka Somaliland ku gashay waddanka Maraykanka, iyadoo fiisaha loo saaray baasaboorka Somaliland. Mar kale gabadhan oo lagu magacaabo Marya Saleebaan ayaa baasaboorka Somaliland ku tagtay carriga Ingiriiska, iyadoo ka duushay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Maryan waxay ii sheegtay in dalbashada fiisaha iyo broseeskeeda uu qaatay muddo kooban, taasna waxay iigu micnaysay baasaboorka Somaliland kalsoonida ay dunidu ku qabto oo badan. Sidoo kale waxay ii sheegtay inay Ingiriiska kula kulantay dad badan oo ku soo dhoofay baasaboorka Somaliland. Tan ayaa ka dhigan in korokac ballaadhan ku yimi baasaboorka Somaliland iyo waddamadii hore loogu aadi jiray.
Saaad u arkaysaan, baasaboorka Somaliland cajaayib alcajaayibaad buu noqday. Aad iyo aad sidaad ogtihiin, baasaboorka Taiwan waa baasaboorka adduunka ugu horeeya, haddana waddan la aqoonsaya maaha. Taasi wax ma aha wax keenaya. Baasaboorka labaad ee adduunka ayuu ku sii socdaa baasaboorka Somaliland. Aad iyo aad waxaanan waxba ahayn ayay kusoo biireen waddanno aad u badan, 48 waddan uu maraya. Waa cajaayib alcajaayibaad. Reer Somaliland hambalyadu ha isgoosato. Aad iyo aad han soo daawana weli fidhooda.
In April, Somalia banned Taiwanese passport holders from entering the country in response to deepening ties between Somaliland and Taiwan. This action by Somalia prevented Taiwan's foreign minister from undertaking a planned visit to Somaliland. As if the Chinese Communist Party's political interference wasn't enough, there are reports that the support China provides to the Somali government makes its way to anti-Somaliland groups opposing Somaliland. Let me be clear. China is leveraging Somalia against the pro-US, pro-Israel, pro-West Somaliland because of Somaliland's relationship with Taiwan. How should the United States approach this challenge and similar efforts by China to undermine Taiwan's diplomatic status in Africa and the Horn specifically?
Baasboorkii ugu horreeyay ee Somaliland waxaan qaatay 2002-dii.
Iyo labadii waxaan ku tegay kaa baasboorkaas 2002dii aan qaatay. Waxaan ku tegay Mozambique, waxaan ku tegay South Africa, waxaan ku tegay Ethiopia dhowr jeer. Kaasi waa iga buuxsamay. Kii ku xigay waxaan qaatay lamarka baasboorkaa ugu horreeyaan qaatay wuxuu ahaa 74. Waxaan ahaa qofkii 47aad ee baasboor Somaliland qaata. 46 qofunbaa iga horreeyey.
Donald Trump has banned citizens of 12 countries from visiting the United States.
We will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping.
In the announcement, the president said the countries have hostile attitudes to the US. The ban includes Afghanistan, Myanmar, Haiti, and Iran. Seven other nations will also face restrictions.
We will not let what happened in Europe happen to America. The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. We will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from
Qodobna waxa weye qodob aan inagan ugu talinayo qoladan Soomaaliya iyo inaan waxba ficil ka qaadanay, waayo sababtoo ah qodobka wax value ama qiimo oo ay ku fadhiyaan ma jirto. Dhulkooda dhul istaraatiijiga maaha oo geopolitical male, Indian Oceankay ku yaalaan. Waxbay yani waxba yaraate value ay leeyihiin ma jirto. Waxay doonaan ha ku hadlaan, waqtigun bay kaa luminayaan. Okay. Wadamadan Yurubiyaanka, maxaan ku dhahay, iyo ama Westernka oo dhan, Somaliland waxay u xiiseynayaan hal qodob, waayo Jabuuti waxay soo dhaweysatay Chineeskii. Midda kale, waxaa inoo yaala saddex maahmaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta odhan jirtay, ninbaa oday baa layidhi, "Maxaa islaanta ku lagado?" Markaasuu yidhi, "Islaanta walba caynkaas sabaaxada taqaanay iyo anigoo si xun u taagnaayo iyo meeshoo siisiibanaysay," buu yidhi. Russia oo ma garanaysaa laga yaabi lahaa inay mucaarad inagu noqon lahayd iyo Maraykankii oo saaxiibay waa qodob. Yurubiyaanka awal horeba siyaasadeena aan ka soo horjeedin iyo Carabtii jaarka inala ahayd oo ma garanaysaa Imaaraadka ugu horeeya oo aada siyaasadeena u soo dhaweysay iyo wadamadii geeska inagula yaalay, Red Seaga inagula yaalay, Jabuuti ka bilow, Chineska ayaa la saaxiibtay oo Westernka waa isku dhaceen. Eritrea wadan xidhxidhan weeye oo cidna investment kuma samayso. Suudaan dagaal baa ka socda. Waxaa soo hadhay wadanka keliya nadiifta ah ee already Imaaraadka oo ah dilaalka wadamada Yurubiyaanka oo already investment 1 bilyan geliyey, 1000 milyan. Intaas ayaa isqabsatay iyo Trump oo xukunkii qabsaday oo cid ka daba hadli karta. Ifan hadday wadamada Carabtu hadda ay mucaaradi lahaayeen Somaliland, ma mucaaradi karaan, awoodaan hadda Gadar.
Have to go, read the go.
Hadda maasha Allah, qodobkaas waa muhiim. Hadda wadanka la idhaaha Gadar waa wadan inagu mucaarada oo ma garanaysaa nimankan ilma Cabdilaahi iyo aad ma garanaysaa ay u taageera.
I know. Waan ogahay.
Wadankaas walaa kelima marki sheekadu markay Maraykan iyo Somaliland tahay, xitaa insideka hoose kama shaqayn karaan oo Maraykanku uu ogaanaya. Marka way aamusayaan, waa inay afkooda haystaan. Inama mucaaradi karaan, ma garatay? Waayo Trump hadda meelaha uu ma garanaysaa uu marba u tallaabsanaya waxaa ka mid ah Gadar oo kale. Waayo Gadar waxay caawisaa Falastiiniyiinta ayay caawisaa, ilba gaaska iyo laaluushka badan ay bixinayaan bay ku badbaadaysaa, laakiin Yacni talaa Ilaahay oo saa igu nabadgelayo gadaf taaganta badaheenna ma soo geli karto.
Markaan arko in xagal naytiya baashu yar qaldamayso, kolley markaad soo akhriday dhowr iyo toban buug oo siyaasada, kolleyna maxay tahay fakalkaaguna ahaa fakal siyaasadeed, waxaa loo baahan yahay inaad la wadaagto wixii adiga kaga soo baxay arrimahan meesha yaalla. Runta haddaynu ka hadalno Somaliland, baahi waxaynu qabnay 34 years ama above ictiraaf baynu qabnay. Marka Jumhuuriyadda Somaliland waa lama huraan, iminkaa idin sheegaya.
Hay'adda soo qabo, anaga uga badiy.
Midaynu magaranaysaayey aynu ka tanaasulaynana maaha, midaynu maxay tahay daynaynana maaha, laakiin ictiraafka laftarkiisii ayaa loo baahan yahay inaad ogaato dhulku kuu soo maraayo, qaabka lagu siinayo, qaabka muxuu ahaayey lagu sadburinayo iyo waxa lagaa damacsanyay maxaa ku jira. Ninbaa wuxuu hore u gabiyey: midho daray haddaan duuduub ku luqi jiray, duurka waxaan hubsanayaa dirxiinuu ka hoos jiro. Weligay iyo Allahay haddaan daydayi jiray ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sax, weligana waa daydayaya, duurkan waxaan hubsanayaa inay balaayo kale ka hoos jirto. Marka hore inaad attention yeelataan oo maskaxdiina soo jeedisaan baa ayaa fiican, oo aynu markiiba ladii sawirin waxa magaciisa la yidhaahdo ictiraaf, idinkuna ayna hawla odhanin. Caalamku waa waxa weeyaan runta isu sheegana xanteena waa hayaa, dal soo dadaalayaynu nahay, dal muxuu ahaay qarannimadiisa wax ku qabsanaynu nahay, inaynu u bohliyowno aynu doonayno mar qura inaynu noqono dowlad calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka taagatay United Nationka. Haddaba what's the different? Ictiraafkii shalayto Ethiopia aan keligeed lahayn waynu kasoo seexaynaa iyo taynu maanta maxay tahay la hadal haya ee la leeyahay muxuu ahaay caalamka ayaa ictiraafaya. Differenka ku dhex jira waxa weeyaan, anigu waxaan ogahay, aan life u ogahay, dagaalkii Xuutiyiinta iyo maxay tahay Yuhuuddu ay isku dilaysay Gaza bartankeeda in loo soo rarayo Hargeysa iyo Berbera. Cid saa u fikirta weli mid ku jirtaa? Ayaa waxa weeyaan weligaa iyo Allaha siyaasadda marka ay kuu muuqato ee wax weeyaan waxaan maaha wax cadow bayna dhegaysanaya iyo cadow baa ma garanaysaa iyo caynkan iyo waynu iyada cadowgeena waa cadowgeena, waa ruwa wada ooyaya adeer. Laakiin waxa weeyaan arrin baan uu koogahay, ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa biyo kama dhibcaan. Madaxweynahan maxay tahay Cabdiraxmaan Cirana ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa rabaa, nin kastoo Somaliland darena waa rabaa, been isu sheegin, Somaliland oo dhan ba wada doonaysaa, qarannimaduna waa taynu dhiigga u shubnay. Laakiin arrintan kuu sheegaya waa only one point keliya weeye. Arrintan waa arrintan odhanaysa Gaza ayaa waxaa laga soo rarayaa Falastiiniyiin, waxaana la soo dejinayaa dhulka Somaliland. Waxaad ogaataa waxa ku hoos jira wuxuu yahay. Xaqiiqdu waxa weye dadka haddaan la sii kicin oo aan iminka la sii baraarujin oo qof kastoo Somaliland dara iminkaan la odhan waxay tahay waxaan ka sii diyaargarow oo maxay tahay ka hadla oo dareenkiina soo bandhiga, de waxa weeyaan runta waa lagu hoosgelin karaya. Xukuumadana maaha xukuumaddan sile way ku filantay intii maxay tahay shalayto xukuumadda hore ku filay, way soo qaadan kartaa. Marka in ka kule ka aamu laftiisa qaldanba. Arrintaynu ka hadlayno haddaad doonayso saan aad rabto inaan uga hadlo, waxa weeyaan in waxaynu u baahan nahay bii'adan oo nabadgelyadeedu maxay tahay dhammaystiran tahay kow, bii'adan oo aan dad kale aan la keenin oo maxay tahay aan lagu beerin laba, ictiraafkii oo maxay tahay haddii sidana loo ictiraafayo qaabkii hore wanaagsanaa ee dowladda hore u waday naloo ictiraafo. Xilligii iminka Kulmiyii uu joogay dee may jirin qaxoontigan iyo wadahadalladan iyo waxan iyo dhulka meesha lagu keenayo. Dad baa maanta si toosa loogu leeyahay social mediaha iyo maxay tahay tviyada waxaa lagu beerayaa maxay tahay dal kamida Somaliland la yidhahdaa ayaa lagu beeraya. What's the big deal? Markaa waxaynu u baahannahay oo keliyaata inay xukuumaddeenu la dardaarmaynaaye ay xukuumaddeenu haddii Ilahay nafta inoo daayo ay ka saarto komishanada halista yacni mandaqadeena gelin kara, isla markaana qaab hagaagsan oo toosoo kii shalay taynu wadnayna ay ku doonato muxuu ahaaye siyaasadeedii. Tan kale Soomaaliya wadad aad u awood maxay tahay yar oo suuqa Bakaara wada ogtay aanay dee aan xataa ka talin dowladoodu. Waad ogtay bahdilkii shalayto ku dhacay ee Dubay markii lagu yeerayay madaxweynaheena, iyaga bartokooda maanta isku dhex caananayo, isku dhex haysta oo maxay tahay maanta leeyahay dee bidankiisa leeyahay kursigii lagu fadhiisin lahaa ninkii Fahad la odhan jiray, Fahad Yaasiin oo kale, toos buu sheegay kursigii uu ku fadhiisan lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdiraxmaan Cirro lagu fadhiisiiyey buuri. Welibana wuxuu ku daray in maxay tahay Somaliland ay ka Somaliland darsan tahay dalka la yidhahdo muxuu ahaay Imaaraadku. Yaa dee aqoonsigu dee mid banaankaas ka yeelay buu ahaa dee Cabdiraxmaan lagu macsuumay. Waxyaabihii aynu xukuumadda Kulmiye ay dhiibtay ay maxay tahay Cabdiraxmaan ku wareejisay waxaa kow ka ahaa barnaamijkii aqoonsiga dee badankiisa leeyahay u yaalay 13 macsuumadood oo caalamka o dhan u yaalay, kan Abudabay xataa maxay tahay barnaamijkan ninka lagu macsuumay madaxweynaha Abudabay ee u dambeeyey ee sanadkii mar dhacee caalamka o dhan ka soo qayb galay, mid buu ahaa miiska sii saarnaa intaa xataa doorashadu aanay dhicin.
Oo lala sugayay doorashooyinku markay dhacdo madaxweynihii soo baxaa maxay tahay inuu qaabilo. Garanaysaa dee Britain oo ka dhacay dee minu jirno saa sii buranay, qaabka lagu soo wareejiyay baad arkaysay, qaabka transaction ku dhacay quruxdiisa aad arkaysay. Kulmiye laftarkiisa xataa intaanu campaignka aanu galin aad looga cabanayay oo dadkii reer Kulmiye ah ay leeyihiin maxay u jeedaan, maxay tahay budgetka u bixin laayihiin, maxay tahay campaignka lacagtii lasu campaign garanayay meeday waad arkaynay taa.
Ma tartan baa gashay? Waa ogadeere, ma tartan baa gashay?
Waxaa kalaanu arkaynay in ay cabdifad aad u fara badan oo welibana si qaldan oo qabiiliya lagu soo shaqeeyey, lagu soo taageeray oo weli waxaa inoo danaa malaa waxaan u malaynayaa arrin siyaasadeed oon diyaar u ahayn baan halkan ku furfuray, laakiin aniga maanta buugga yaga yaalla horta kaasuuha kaala furi maayo maanta, maalinteedana la sugi maayo. Waxaan leeyahay horta Allah inaga haya arrinkaa. Somalilandna already ictiraafkeedii wuxuu yaallaa miiska dowladdana. Waxaa leenahay haddaad laba indhood lahaydeen, 500 oo indhood u yeesha. Shuruudaha magaranaysa ayay halista faraha badanna insha Allahu tacaala ka fejinaada waa ka baxa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan leeyahay guulaysta. Fideogana like, subscribe-ta ka iloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Fikradiinana commentiga igula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you so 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 much.